Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran.
Maanhadal oo jimco walba aan uga hadalno hadba mawduuca markaasi mudnaanta u leh in laga doodo, waxaan uga hadlaynaa maanta. Sanad ka duwan sanadihii hore ayay u tahay magaalada Laascaanood, gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo 15 sano deegaanadaasi ku joogay si jujuub ah ayay u bilowdeen maalmihiisii dhammaadka kasii talinta deegaanadaasi oo uusan ku joogin rabitaan shacab iyo sifo sharciya midna. Dhammaan madaxda dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa fadhiya gogosha aaya ka talinta ee deegaanadaasi oo uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa isimka keliya ee ku sugnaa Laascaanood bilowgii maalmihii kacdoonka buluugan oo guulo badan u horseeday dadka deegaanka. Tani waxay tahay yididiilo hore oo luntay oo hadda u muuqata mid soo noolaatay, rajo badana laga qabo. Cashare laga bartay iskudayo hore oo dadka deegaankaasi iskaga xoreynayeen maamulka Somaliland oo guuldaraystay ayaa tusaale u ah bulshada deegaanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqan ee hadda hormuudka ka ah go'aaminta masiirka dambe ee deegaanadaasi. Haddaba halkee la joogaa maanta marka laga hadlayo arrimaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxaa laga filan karaa gogosha aaya ka tashiga ee reer SSC oo hadda taala Laascaanood? Waa maxay doorka dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee u dhaaratay ilaalinta midnimada iyo sharafka muwaadiniinta, iyo Puntland oo qayb ka ahayd dhibka ka dhacay deegaanadan haddana daawade ka ah waxa ka socda? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qayb gelaya Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Cali oo loo yaqaan Dhaashane, waa mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxaa laga doortaa gobolka Nugaal, degmada Burtinle. Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeeya in deegaanada SSC laga saaro maamulka Somaliland, waana guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ee la xulay xilligii maamulkii lagu dhisay Taleex ee aan hana qaadin oo uu hogaaminayay Doctor Cali Khaliif Galaydh, iyo Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ah aqoon-yahan si weyn u daraaseeya marxaladaha kala duwan ee ku gadaaman Geeska Afrika, waa xubin ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb gelaya oo si toosana khadka ugu jira Abubakar Cabdiraxmaan Geele oo loo yaqaan Balidhiig, wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee Puntland, hadda waxa uu ka mid yahay dadka u halgamaya xoreynta gobolka Sool, wuxuuna ku sugan yahay xilligan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Wasalaamu calaykum, waa mahadsantaha, waana kusoo dhowna.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loo dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo ayaan rabaa Abubakar Balidhiig oo jooga Laascaanood. Saaka Laascaanood maxaa ka socda iyo toddobaadyadii u dambeeyey? Balidhiig na brief garee daqiiqada hore.
Aad baan ku salaamayaa Khadar, adiga iyo akhyaarta kaleba. Magaalada Laascaanood kolley dee waad ka war haysaanoo waxaa ka socda kacdoon baa ka socda dadweyne oo markii dambena isku bedelay dadka kacdoon hubaysan oo Somaliland magaalada lagaga saaray. Intaa kadib Garaajac Garaa Ismaaciil baa gogol ku baaqay, dhammaan ismadii degaamada SSC oo ku sugan yihiin magaalada Laascaanood bay ku sugan yihiin. Waxaa la rajeynayaa berri iyo wixii ka dambeeya in shirku bilaabmo, shirka isimadu. Marka isimadaas go-aankooda unbaa la sugayaa, shirka ay tashiga ee isimada unbaa la sugayaa. Wixii ka dambeeya qodobada ay isimadu soo saaraan unbaa lagu sii dhaqaaqayaa ee tallaabooyina halkaasay maraysaa. Abaabulkuna iyo abaabulka la iskaga kicinayo Somaliland ama dhulka lagaga saarayo nimanka Gabiley kasoo duulayna dhammaan deegaanada SSC way ka socotaa. Marka xaaladdu sida guud halkaasay maraysaa.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan siiyo Xildhibaan Dhaashane oo khadka kaga jira hadda magaalada Boosaaso. Xildhibaan, soo dhawow. Marxaladaha deegaanadani waa soo noqnoqdeen waana jiitameen, si dhowaad hadda maalmihii dambe ugu lug lahayd oo marar kala duwan baad ka hadashay. Bal guud ahaan xaaladda deegaanadan iyo sida ay jihada loo socdo iyo doorka Puntland warbixin nooga sii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa Radio Daljir iyo mudanayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee dhegeystaha ka ah barnaamijkan iyo inta dooda ku jirtaba. Walaal Khadar, waxa weeye maanta waxay u dhigan tahay aan u malaynayo 30 Maalintii 30aad baan u malanaya inay ku jirto oo laga soo wareegay kacdoonkii mataqaanaa xaqa ahaa. Anigu odhan mayo Somaliland, dadkuna iyaysan afkooda odhanay, jamhadda qawleysatada ay kusoo duushay ama ay qabsatay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kacdoonkaas 30 beri buu marayaa. Maanta waxa weeye waa maalintii Beder oo kale. Anigu waxaan ku tilmaamaya inay tahay yowmul Beder. Waa maalin dadka dee dhulkaa joogaa farxad u tahay oo ay wanaag u tahay. Runtii 15 sano oo mataqaanaa si baadilnimaah oo waxashnimaha dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkooda khasab loogu haystay. Maanta marka waxaan u malaynayaa inay tahay nacawdii u dambeysay ee wixii la oran jiray SNM iyo bilowgii midnimada dadka reer SSC ama Khaatumo, haba midka loo yaqaanaba. Waxaan u malaynayaa marka inay tahay opportunitygii ugu wanaagsanaa ee dadkaasi iyo deegaankaasi ay isugu yimaadaan. Ilaahay fadligiis ayayna ku dhacdo. Waxa dulmiga la yidhaahdo dee intaa inka badan ma sii socon karo. Kacdoonadani maaha kacdoon keliya oo Laascaano ka bilaabmay oo la dulmiyey. Wadamo badan oo dulmi lagu haysto, dowlado xoog badan ay haysteen baa sidaan la isaga tuuray. Waxaa ka mid ah kacdoonkii wuxuu la mid yahay kani Tunisia oo aad ogeedeen ninkii la oran jiray Sayid Cali Caabidiin uu 30 sano ku haystay. Mucamar Alkhadaafi baa ka mid ahaa kii uu Libiya ku haystay. Xusni Mubaarak baa ka mid ahaa kii uu Masar ku haystay. Awoodda shacabka iyo rabitaanka ayaa intaas oo dhan tuurtay, iyagoo ciidamadii ugu xooga badnaa ee la oran karo Africa iyo Carabta ay bay lahaayeen. Tan Laascaanana waxa weeye hadda waynu ogeyn, indhahaynu ku haynay, kamaanan maqlayno habeen iyo maalin. Annagu waxaan ahayn dadkii furinta line kaga jiray wixii awooda aanu leenahay. Marka dee 15 daqiiqo baa 15 sano lagu tuuray. Waxa loo gudbayo hadda isimada fadhigoodana waa laga dursugayaa jihada la aadi doono. Anu waxaan aaminsanahay, maadaama weliba aan ka tirsanahay xeer dejinta ama xeeraaliyaasha dowladda Puntland, anu waxaan ahay dadka u ololeeya in reer SSC iyo Khaatumo aayahooda ay ka tashadaan, ay ka soo baxdo waxay iyagu ku midaysan yihiin oo ah anugu weliba waxaan jahay dadka jecel in maamul ay halkaa ka samaystaan, sababtoo ah waxa weeye dhulka SSC marka la fiirsho laga soo bilaabo Ethiopia ilaa iyo Badda Cas buu afka la galaa Ceerigaabo. Intaas waxa weeye wax saddex gobol waa ka badan tahay. Maamulada hadda jiro oo laleeyahay maamulaa jira oo sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Baydhabo hal magaala iyo xataa kooramkii qaar aan buuxin baa ku jira. Dhulkan waa dhul ballaaran, xoolo leh, dad leh, ma taqaannaa deegaan leh. Marka anigu waxaan umalayaa maanta inaan taladu seegin reer SSC iyo Khaatumo, in wixii intaa loo dagaalamayey ay maanta buddigaha u dhigaan, shacabka reer SSC iyo Khaatumana ay ku farxi doonaan. Waa ka dhur sugaynaa annagu. Marka qodobka kood horta intaasaan kaga hadlayaa, bal barnaamijka qaybihiisa dambaan fikirka aan aaminsannahay iyo ka Puntland ba kaga hadli doonaa.
Waa hagaag, aan soo dhaweeyo Professor Salwe oo si dhow u daraasaya marxaladaha kala duwan ee hadba kasoo cusboonaada Geeska Afrika. Si dhow ayuu ula socday Laascaanood iyo waxa ka socda, wax badanna waa ka qoray marar kala duwan. Soo dhawow Professor Salwe, maxaad ka dhihi lahayd arrimahan ka socda Sool iyo guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saameyn ku yeelanaysa Soomaaliya o dhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Cabdiqaadir iyo Maxaa Cumar iyo guddoomiye iyo Abuukar inta wadin salaamaya, waa salaamaya, iyo dhegeystayaasha iyo adigaba wadin salaamaya kulligiin. Waana mahadsantihiin inaan hawshaa kasoo qayb galo, arrintan kasoo qayb galo. Runtii arrintaa waa arrin xanuun badan, waa arrin u baahan in wax laga qabto. Eeg, horta kacdoonkan oo uu ka bilowday Laascaanood adigu hadda muddo xoogaa hadda socda, runtii wax sahlan ma aha, sabab baana keentay inuu dhaco. Horta salka wuxuu ku hayaa taariikh ahaan haddaa fiirisid, qolada sheegatay Somaliland sheegatay oo dhahaysa waxbaan goosanaynaana, waxay socotaa ilaa hadda sanooyin badan bay socotaa, aqoonsina ma ayna helin, runtiina aqoonsi heli mayaan. Sababta ujeedada markaa dabada salka ku haysaa waxa weeye, ma aha wax nidaam ku dhisan dowladnimo dhis ma aha, waa wax ku dhisan reer. Xataa markii ay noqotay inay yidhaahaan annaga waan goosanay, qayrkii iyo shaygii iyo wixii la qaybsanaa laftigoodii siday u ahayd xaq ahaan taa uma aysin. Waa mushkilada kaloo jirta. Hadda waan dhihi lahay haddii ay odhan lahay bal aan qaybsano wax dhan bay ahaan lahayd. Dhinaca kale markii la eego taariikhdan Sool iyo Sanaag markii la fiirsho, gaar ahaan anigu waxbaan ka qoray, waxna waa maaragtay taariikh ahaan buugta aan qoray, buug aan qorayna waan xusay. Qodobada taariikhda runtaa waxa weeye Soomaaliya sideedaba isku xirka koonfur iyo waqooyi waxa weye sideeda waxaa iska leh oo halbowlo u ah isimadii culayska ahaa, jilib culusta ahaa dhinaca kansanaag muxuu ahaa ku sugnaabaa mas-uul ka ahaa. Iyagaa is hor istaagay usuna keenay Soomaali inay midowdo oo ay 60kii midowdo, ay noqoto hal calan ay qaado. Taariikhtaas in la xusaa habboon. Anna waxaan uxusayaa taariikhdu waxaan qoray ka mid tahay. Horta halkaa inoo dhig. Qodob kaloo jira, inkasta waa jireen reero qabiilo marka la iyaga laftooda ka mid ahaa dhinacan Hargeysa jooga qaarkood qabiil, laakiin waa tii hadda markay xorriyadda la qaatay markiiba watay inqilaab saraakiil isku damcayn inay dhigaan. Halkaasi waxay dabada ku haysaa cuqdad iyo wax gaar oo u gooliya inay la soo istaagaan. Okay, haddee ha la soo istaagaane, xataa ma ayan ku talagelin inay wax la shargareeya. Midda kale waxaa lagu shargaranayaa muxuu ahaa si kale. Dhinac kale marka la eego oo waxaan xusan marba hadalka aada u labadsho, waxaan rabaa inaan hadhow kusoo laabto, lakin waxaa xusan Soomaali way burburtay. Burburkii Soomaaliya ku yimid dagaal ahaan iyo reer ahaan, dhul ahaan, gooni gooni baa loo kala istaagay. Qolyaha ka marka gooni gooni u istaagay, iyaguna waxaad moodaa istaagoodii, waxaad moodaa reer ahaan bay ku bilaabeen. Anagu reer hebel baanu nahay, inkastoo dee ay asturayaan oo magaca hoose. Horta dhulkan Somaliland la yihahdo magaca ayaa laga leexaa. Somaliland waxaa loo yaqaanaa dhulka Soomaaliyeed, waxaa loo yaqaanaa Jabuuti Somaliland baa loo yaqaanaa koonfurta. Taariikhda markaan qoray buuggeyga waxaan ku fasiray markaan kelmadda Somaliland isticmaalayo ujeedada. Ilaa bug markaa qoraysid, qoraal aa qoraysid, waa inaad sifaysaa kelmadda waxaad ujeedto. Horta kelmadda Somaliland hadalkeeda meelaha hala dhigo. Somaliland waa Soomaali, dhulka Soomaaliyeed weeye. NFD oo la furtay dhinaca muxuu ahaa Soomaali, muxuu ahaa goda ogaadeen caan ahaan magaca ugu magac baxay oo laakiin la yihahdo Western Somalia, la yihahdo waa Somaliland, Italian Somalia waa Somalia. Horta taas markaan kusoo noqon doonaa, waxaan qabaa kacdoonkan waa kacdoon siduu u bilowday isamadii. Hadda waxaan sugaynaa shirka weynaa oo bilaaban doona oo hadda ogaa loo taabto qaba. Marka waan kusoo noqon doonaya, waxaan qabaa waa kacdoon sugayey wakti sugayey, waktigana waa bilowday. Insha Allah wayna ku guuleysan doonaan. Calankii buluugga ahaa bayna u istaageen, xaq bayna uleeyihin inay istaagaan, garabna la siiyo, garab baana la siin doonaa haduu ilaah. Intaas kusoo koobaya, kusoo noqon doonaa haduu ilaah.
Waayahay, Maxamuud Sheekh Cumar ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo markan. Maxamuud, dabcan arrimaha hadda socda wax badan ayaad usoo taagnayd, kusoo jirtay in lasoo gaaro halkan maanta la joogo. Maxaa laga bartay waxyaabihii godololooyinkii hore, halganadii hore, isku dayadii SSC oo idinka horeysay idinka Khaatumo oo adigu aad kamid ahayd mas-uuliyiinteeda sarsare, badankoodana lagu dhaliilayay inay ku dambeeyeen Hargeysa iyo Somaliland oo kacdoomadaasi ay noqdeen kuwo guuldaraysa? Maxaa laga baran karaa kacdoonkan maanta jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa Radio Daljir, xubnaha guddooda ku jira meel kastay kala joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysan doontaba aada iyo aad baan u salaamayaa. Marka ku xigta waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa la joogaa maalin in badan la raadinayay oo wakti badan soo qaadatay oo haddii Eebba idankeeda leeyahay aada iyo aada iyo aada loogu hanweynaabaa maanta la joogaa. Ilaahay baa mahaddaale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Haddii aan in yar ku laabto dadkeena, waxyaabaha waddanka ka dhacay ama goboladan SSC ka dhacay, waxyaabana waa aasaas oo waa aasaaska khilaafaadka meesha yimid, waxyaabana waa furuuc ka bilaabatay oo ka dhalatay iyaga. Aasaasku waa laba qodob baan filayaa markaan soo ururiyo. Waa Soomaaliyaanu ka go'aynaa iyo annagu ka go'i mayno oo Soomaali baanu nahay, oo nimanka waqooyiga joogaana ay leeyihiin waan ka go'aynaa, dadkan reer SSC na ay leeyihiin annagu kama go'ayno ee Soomaali baanu nahay ahaana doonaa. Qodobka labaadna waxa weeye annagaa idin xukumayna oo idin maamulayna iyo dadka deegaanka u dhashay oo le na maamuli maysaan, annagaa ismaamulayna. Taasi waa labada qodob ee aan isleeyahay waa u asal. Furuucda ka bilaabatay waxa weeye si dadkani u ogolaado ama ugu qasbaba go'itaankiina iyo maamulkiina in waxgaradkiisa waxna la laayo, waxna laga saaro deegaanka, waxna la barakiciyo, waxna si dadban loo isticmaalo. Duruufaha hadda wax kiciyey ee ugu badan Waxa weeye dilkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas weeye oo sabab nuzuulkooda hore iyo asalkoodu uu yahay wax khasban oo la doonayo dadka in lagu khasbo. Muddo badan baa laga halgamayey. Haatan anigu kollay guul ma sheeganayo oo dee Ilaahay intii aan xilka haynay abaabul kasta iyo kicin kasta iyo wax badan oo bisayl ah oo loo baahnaayo oo lasoo maray oo ha jirto, laakiin mar haddii aanan xilligii aanu ku magacownayn ku guulaysan, dee waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii maanta isbedelkan kala dhacay, isagaanan taageersannahay, garab taagannahay. Waa guul ah guushii aanu u soconay ee doonaynay. Ilaahay waa noo keenay, waa la hayaa. Dhaqan iyo siyaasi iyo bulshada Soomaaliyeed iyo cid waliba ay garab taagan tahay, yaanu anaguna garab taagannahay oo ka mid nahay.
Way
Waa garta.
Maxay tahay in laga barto marka idinka waxyaabihii aad guuldarradiina horseeday oo hadeerta ay tahay in laga fogaado, maadaama kacdoonku hadda uu yahay kacdoon shacbiya oo jihayn u baahan?
Asalkiisu waxa weeye waxa khilaafaadka dadka dhexdiisa ee reer SSC oo maanta aada moodo inuu meesha ka baxay inaanu soo noqon. Mar walba waxaa lasoo maray, ama xilligii SSC ha ahaato ama xilligii Khaatumo ha ahaatee, dhibaatada ugu weyn ee jirtay waxay ahayd midnimo la-aan ka dhex jirtay dadka reer SSC ama reer Khaatumo. Waxaan ka digayaa oo aan leeyahay ha laga barto in lagu tanaasulo oo laysu tanaasulo oo danta dhabta ah la abbaaro oo taargetka saxa ah ee la haysto lagu shaqeeyo oo laysku taageero oo laysku garab taago oo lagu midoobo. Mar walba aasaaska waxa weeye midnimo. Midnimo waxaa laga bartay inaan midnimo waxaan ahayn waxba lagu keeni karin, inaan midnimo waxaan ahayn ummadani cadowga iskaga riix iskaga saari karin, inaan midnimo waxaan ahayn aanu dadkani wax ku qabsan karin, mustaqbalkiisana ku dhisan karin. Aada iyo aad baan meesha ay maraysana ugu hambalyeynayaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxay iila mid tahay ma da-yari, 60 iyo ziyaadan marayaa. Waxaan u malaynayaa maalin maalin aan ka farxad badnahay inaanan horay usoo arkin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sii wado oo uu dadka guusha uu marayo Ilaahay inuu sal iyo dhul uga dhigo oo ay ku guulaystaan insha Allah bismillahi kariim, guulaha isdaba joogga ay gaadheen.
Waad mahadsan tahay Xildhibaan Dhaashan. Ayaan rabaa inaan usoo laabto xildhibaan, arrimahan uu ka dhawaajiyey guddoomiye Maxamuud Sheekh Cumar oo ka mid ahayd midnimo la-aanta. Dhinaca kale waxaa jiray cadaadis ka imaanayay dhanka Puntland markii kacdoonadaasi socdeen, oo dhinacna ay xabadi kaga socotay, dhinacna cadaadis siyaasadeed ka socday oo dhanka Puntland marka laga hadlayo. Arrimahaasi wax ma iska bedeleen iyaga hadda? Xaggee wax maraya?
Aad baan horta walaala ku salaamayaa. Waxaan anigu aaminsanahay, horta guddoomiyaha hadalkiisa waa dhegeysanayey. Runtii anigu ma aaminsani maanta in meeshaba la keeno khilaafka udhexeeya ama ka dhex jiray SSC, gobollada dadka SSC la yidhaahdo amaba Khaatumaba lagu magacaabo. Waxaan u malanayaa maanta waxa in lasoo dhaafay, waxay maraysaa maanta wax loogu yeeray qiyaamihii. Qiyaamaha marka la taagan yahayna waxay taagan tahay ummatii oo iyo nafsi. Horta wixii hore oo ku saabsanaa khilaafaad ahaa waxaa la rabaa inaan laba soo qaadin. Maanta waxay maraysaa waxa la yidhaahdo nafti ummatii, qiyaamihii baa taagan. Waxaana idiin sheegayaa nimankaa maamulkaa la baxay mudaharaad iyo isima shiraya iyo mataqaana danahooda ay ka tashay niman ku tanaasulaya oo ku baxaya maaha. Meeshan waxaa ka dhici doona bloodshed baa ka daadan doona, faraha la isla gafi maayo. Waxaa la rabaa horta in loo diyaar garoobo duufaantii qiyaamahoo kale. Annagu dee dadku isku midaan nahay. SSC ha la sheego, jifaha lagu magacaabo, laakiin hadda Puntland baa soo qaaday. Dadka reer Puntland horena annagu dagaalkan iyo waa u gallay, waktigii Cabdiweli baanu gallay, waad ogey dad badan oo baa halkaa ku dhintay oo ku barakacay. Kii mataqaanaa la oran jiray iishe Kalshaale baanu hiil iyo hoo laga garab taagnay. Dadka reer shacabka reer Puntland maanta ama dahab ha ahaato ama dhaqaala ha ahaato ama wax walba ha ahaatee waa reedi, waa taagan yihiin. Waxayna u taagan yihiin isbedelkan, isbedelka ku xiga gacanta labaad. Gacanta labaad noqon mayso in mataqaanaa dahab iyo keeg afka laisu geliyo. Waxay noqonaysaa markii ismadu fadhiistaan oo la shiro, waxa ka soo baxa bay sugayaan. Maamulkan hadda meesha xooga ku haystay oo haddana ku gaaf wareegayo buuraha salkooda iyo dhagaxaanta madaxa kusoo haya.
Horta waxa ka rabo in loo diyaar garoobo ama dadka siyaasiyiinta ahi ama maamulada u diyaar garoobaan horta waa kaa. Qodobka aan leeyahay aad ma taqaannaa Puntland ee dhulka iyagaa laga qabsaday, iyagaa dayac ku bixiyey, waa dhowranayeen oo waxa weeye hadda ilaa iyo 15 sano ama saddex madaxweyne oo isbedelay waa ku jireen. Isku day Cabdiweli baa mar isku dayey intii la qabsaday meesha. Cabdiwelina dee waktigiisii may suuroobin, laakiin waxay isku dayeen inay keenaan wax fiican. Waxaa laga rabaa marka iyaga wixii ay ku baxan lahaayeen wax badan, dhaqaalo badan, naf badan lagu bixin lahaa, dadkii baa keensaday. Laa shukra calaa waajib weye, dadkii deegaankan lahaa iyagaa u dulqaadan waayey dee gumays dilkii iyo wixii lagu hayay. Ismadooda karaamada lo sharaftana Ilaahay waxa weye Garaad Jaamac martiqaadka uu bixiyey iyo garaadadii ka soo ijiibana iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Anigu marka waxaan taaganahay maanta in loo diyaar garoobo second phaseka. Second wave baa jira, waxa waa coronavirus. Mar buu meel marayey, mar wuxuu marayay dhagax in lagu tuuro, mar wuxuu marayay xabad in loola tago, mar wuxuu dadku inay kacaan. Second wavekii coronaha bilaamaya, kaasina waa midka aan maaska laga xiran karin, la rabo in naf iyo dhiig loo shubo. Annagu ka siyaasiyiin ahaan dee dadaal naguma yara, oo hadda sida xaaladdu ay ku socoto oo ah kacdoonkan bay ku fiican tahay, laakiin haddii kacdoonkan iyo waxa maamulkaas laga yeeli waayo, waxay isu bedelaysa meesha u socoto waa garanayna. Waxa ka dhacaya Hargeysa iyo waxa ka dhacaya Burco iyo waxa lagaga hadlayo goboladaas waa garanaynaa, waan dhegaysanaynaa. Runtii annagu dagaal iyo iclaamin mayno, mana iclaaminayno in mataqaana dad Islaam oo Soomaalida ay islaayaan, laakiin haddii laga fursan waayo oo dadkan danahooda iyo fikirkooda iyo maskaxdooda iyo waxa maankooda ku jira loo madax banaaneyn waayo, second phaseka kale waa u diyaar garoobeynaa. Noocay nagu timaado baanu nagu diyaar garoobeynaa. Midda keliya meesha ku jirtaa waxa weeye oo aan raba inaan ka dardaarmo, niman yahow, annagu waa ognahay reer waxaanu isla nahay dad eheloo wada dhashay. Meeshaan afar qola baa horta.
Waa ka xumahay, xildhibaanka uu ka go'ay khadka. Waa ku soo noqon doonaa, waa soo celin doonaa xildhibaanka haddii ay beedmo. Waa soo galay xildhibaanku. Soo dhawow xildhibaan, halkaaga ka sii wada, uu ka go'ay.
Qodobka ugu muhiimsan waxa meeshaan afar qolaa loo kala fadhiyey. Afarta qolo hadda khilaafka uu guddoomiyuhu sheegay wax qarsoon maaha, in la qariyana maaha. Meeshaan Sool marka la yidhaahdo, reeraha Sool degan dhexdooda iyagaa isku hayey, oo waxay isugu hayeen dee qolaba qolay xukunka Laascaana ka cayrsanaysa, qolna Puntland bay dabada la gashay, qolna Somaliland bay dabada la gashay. Waxaa rabaa kuwii Puntland ku jiraan inay iyaguna hadda meeshay dalka kula jireen iyo kuwii Somaliland la galay si maamulka Laascaana loo haysto in labadaba laga tanaasulo oo loo tanaasulo midnimada iyo maanta isu tagga reer SSC. Waxaa kaloo jira reer Hawd nimanka la yidhaahdo, laftigoodu dee iyaguna furin baa ku furan, furintay ku furnaayeen kuwo kalaa iyagana hortaagnaayo xaggaa Somaliland ka soo jeeday. Iyaga laftigooda waxaa rabaa furimaha in la qaado, ka soo horjeedka inuu ka baxo. Nidaamkana hadda waa burburay, meeshana waa ka baxay. Reer Hawdna waxaa rabaa midnimo inay la yimaadaan. Garaadka guud beeshiisa oo isagu gees ka degan waxaa la rabaa ma taqaannaa isaga laftigiisu hadda waa galay, waana hadlay, hadalkiisuna garataan hadal qiimale buu ahaa. Dhulbaanta marka waxaa laga rabaa, afkaba aan ku dhigtay maadaama ay tolka yihiin oo aanan ka gaban karin waxa haystana aan ogahay, inay afarta waaxyooda isu hayaan, ay isu tanaasulaan oo loo tanaasulo maanta midnimada Dhulbahante, horumarka Dhulbahante, maamul Dhulbahante. Xataa aan dhaho anoo xeerdejiyihii aan ku dhiirada xataa inaan dhaho wixii la qabay in la liqaa la rabaa. Meeshaan Laascaano la yidhaahdo ama reerka halkaan degaa, Harti wuxuu ka yahay waaxda ugu midaysan, ugu muhiimsan. Daaroodna wuxuu ka yahay waaxda ugu maax la lumin kara maha. Jiritaankooda iyo midnimadooduna inta kale jiritaankooda ku jirta. Iyaga haddii la waayo, inta kale waa la waayaya. Niman yaho, waxaa la rabaa marka si raganimo aan loo wada hadlo, inaan waxba la qarino. Maanta waa dhexdeennii, noqon mayso ma taqaannaa gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Wuxuu waa waadax arrintaa iyadaa. Waxaa rabaa wixii sidii guddoomiyuhu sheegay aan isu qabnay aan meesha ka saarno. Meeshaan Laascaana raggii isku caysan jiray, idinkuna kuwii haystana hadda waxba kama keenin, kuwii ku haystana waxba kama keenin. Dil iyo dhibaato haldoorkii baa dhammaaday, wiil damayuuna kaga dhiman. Halkaa aynu maanta ku tashanno. Annagu waxaan diyaar la nahay wax alla wixii gobonnimaa ama geesinimaa ama gabdhaha guntooda ku jira ama ragga xinilahooda ku jira inaan soo duldhigno. Midnimadaas Dhulbahantaan fiirinayna, ishana waa ku haynaa, kaabigana waa ku haynaa, waa lala soconaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan siiyo Abubakar Laascaanood jooga. Abubakar, kacdoonka hadda iyo maaragtay dad badan oo waxaad moodo inay uba qaateen magaalada inay xorowday. Bal sawir ka bixi Laascaanood iyo hareeraheeda iyo xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto maamulka Somaliland oo dabcan aqoon u leedahay damaciisa deegaankaas.
Hadal aad baad umahadsan tahay. Mar kale adiga akhyaarta barnaamijka nagala qaybgalaysa iyo dhegeystayaasha waa salaamayaa. Dee sida aan wada ognahay, horta magaalada gudaheeda waa laga saaray nimanku, duleedka magaalada joogaan nimanka SNM, marna Somaliland sheegta. Dadka dagaalkuna dee nin ragiina waa ogyahay, lacasna loo sheegi maayo, waxay isu diyaarinayaan waa dagaal un. Mar kastana anigu waxaan aaminsanahay in nimankaa dagaal un lagula saari karo. Waxaan isleeyahayba dagaalkan iyo dib uu dhacay mar hore iman lahaa. Hadda guddoomiyihii baa nagula jira Khaatumo, guddoomiyaha Khaatumo iyo gruubka anigu waa kasoo horjeeday. Waxay aaminsanaa in Somaliland lala hadlo, nimankana waa niman qore carabi ku yimi bay ahaayeen. Marka arrinta hadda jirta uun dadkan degaanku waxay u diyaar garoobayaan dagaal bay u diyaar garoobayaan, ismada shirayaana dagaal un bay iclaami doonaan iyo in nimankaa laga saaro deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC, waxaan leeyahay qof kastaa meeshu joogo kor hareerin min Ceerigaabo, waa in dagaal xaqa loo diyaar garoobaa. Qofka ku dhintaa waa shahiid, sababtoo ah diintu waxayna faraysaa qofka cirdigaaga iyo sharaftaada iyo naftaada kugu soo weerara haddii aad ka celiso inaad shahiid tahay. Marka waa shahiid, qofkii dib u gurtaana waa ahlunaar. Dadka reer Puntland dadka la dhashay goboladan iyagana waxaan baaq halkan u marinayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecelba in ay garab siiyaan oo dagaalka fahaadka ay ka qayb qaataan ee xaqa ah. Nimanka SNMta ah ee soo duulay, waxa weeye fakarka goonigoosadkaa wata ee raba Soomaali inay kala dhantaalaan, in meel looga soo wada jeesto oo waxa weeyaan lala dagaalamo oo degaanadoodii iyo Gabiley lagu celiyo. Dadka degaanada SSC na maanta diyaar bay taa u yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka xusuusiyo nimanka Somaliland halkan awooday leeyihiin kuma iman, tafaraaruq iyo midnimo la-aan dadka deegaanka ah uunbay ku yimaadeen oo soo dhex raaceen. Dadkiina hadda waa u midoobeen. Marka gabalkoodu waa dhacay, waxay sii joogaanba waxa weeya waa saacado kooban iyo maalmo kooban. Waynu ognahay taariikhda Laascaanood iyo qaabkii lagaga saaray, 15 daqiiqo in lagaga saaray oo dad weliba dhowr iyo 20 qof ay ka saareen. Marka hadda u malayn maayo dad badan oo la dagaalamayaan inay iska celin karayaan. Waxyaabahan ay isticmaalaanna waa brobagando iyo been bay inta badan isticmaalaan, awood ciidanna ma laha. Waa iska brobagando iyo kolley dadka inta yaqaanaa way fahmaan. Xataa qoryahan iyo baabuurtan ay jiidanayaan waa iska waxa weeye waxay u badan yihiin tuubooyin iyo wax la isku xidxidhay iyo waxyaaba noocaas oo aan iyo wax iska kharaabay oo dowladda Soomaaliyeed ka tagtay iyo oo ay soo buufiyeen. Iyo markaa adigu calaa kulli xaal waxaan leeyahay dadka deegaanada SSC dagaal ah loo diyaar garoobo xaqa oo dhaba oo waxa weeyaan nimankaa la iskaga saarayo. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed midnimada jecelba dadkan garab hala siiyo sidii loo taakulayn lahaa, iyana ha u diyaar garoobo. Fariintaasaan u dirayaa. Cid kasta oo dagaalka SSC ka qayb qaadanaysa ama wax ku darsanaysa ama taageeraysana waa soo dhaweynaynaa. Taariikhdaa qori doonta, abaal baanu hayn doonaa, baal dahabay geli doonaan. Marka dee warka waa badiyey, waxa weeye xaaladuhu halkaasi taagan yihin.
Waayahay Professor Salwan, rabaa inaan usoo laabto. Professor, beesha caalamka oo Soomaaliya ku bixisa taageero badan, islamarkaana inta badan cadaadis saarta dhinacyada marka ay khilaaf siyaasiya yimaado, deegaanadan waxaad moodaa inay ka aamusan yihiin muddadii dhibaatooyinku ka jireen, xataa ay siyaabo badan u saameysay oo markay timaado deeqihii iyo gargaarkii iyo barnaamijyada horumarinta lagu magacaabay deegaan lagu muransan yahay oo ay xuquuq saasi ku waayeen. Somaliland oo beesha caalamka ka gada waxa la yidhaahdo self determination oo ah inay ayahooda iyagu ka tashanayaan, deegaanadana ka diidan arrimahaas inay iyaguna self determinationkooda gaar u samaystaan, maxay beesha caalamku uga aamusantahay isaga indhitiraysaa? Mudan gaar ah oo ay Somaliland iyo ku qabaan deegaanadan inay saa ahaadaan miyaa jira dowladaha daneeya Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore arrintan sida hadda qaarkood aad u sheegaysaa ma aha. Aamusnaantu macnaheedu ma aha aqoonsi la aqoonsaday. Horta hore hadday dhici lahayd in ay tahay dowlad taagan oo la aqoonsan yahay Somaliland mar lagu magacaabo, case sidaa ma ahaadeen. Horta hore waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu cesho gaangarta, dib u wareejiyo oo aan tuso waxaan markay bilowdeen iyo 30-kaa sano, waxaa sheegaya gaar ahaan qolada tan sheegatay Somaliland baanu nahay dhahaya, iyo aqoonsi la-aanta ilaa maanta maxaa ugu wacan baan rabaa waxay inaan xuso. Anigu book waxaa jirtay 96-dii, 1996-dii aan publish gareeyey, la yidhahdo Collapse Somali State, burburkii Soomaaliya. Gaar ahaan marka waxaan u xusay qaybqaybintii isticmaarka uu dhulka Soomaalida qaybshay oo shanta loo qaybshay. Sideedaba shantaa dhul la qaybshay waxay sal u ahayd dhib iyo qaar iyo shida Soomaali mataqaana sal ku ahayd. Isu imaatanka labadii gobol oo markaa la gumaysan jiray macnaheedu ma ahayn laba go'naa oo gooni u taagnaa ma ahayne, dhul Soomaaliyeed dad laga gooyo shantii ahaa oo laba ka mid baynu ahayn. Horta taasaa jirtay. Waxaa jirta marka wax yar baan rabaa taariikhna halka ka dhigo. Waxaa jira hay-ad la yidhaahdo urur la oran jiray Pan Africanism. Pan Africanism wuxuu ahaa urur Yurub iyo America iyo Africa ka jiray oo muxuu ahaa halgamayaashii Afrikaanka ugu waaweynaa oo Kwame Nkrumah ugu dambeeyey uu ka mid ahaa, Nyerere ka mid ahaa, raggii waaweynaa magacooda aada u magac weynaa ayaa hawshaasi waxay lahaayeen dagaal ku jireen in ay ku dagaalamaan in isticmaarka laba diro la gooyo. Mabda'ooda wuxuu ahaa Pan Africanismada wuxuu ka jiray Maraykanka, Ingiriiska, weliba Ingiriiska wuxuu banaa iyo Faransiiska, xarunta ugu weyn Ingiriiska ahayd. Waxay wateen siyaasad la yidhaahdo United States of Africa bay wateen in la sameeyo oo qayb qaybtii Africa laga markay isticmaarku ka baxaan in laysu keeno la urursho. Waxaa dhacday lixdameeyadii markay ahayd, adigu 60 50-kii dhammaadkiisii, 50 iyo xoogaagi markay ahayd, ayaa waxaa lagu bilaabay Liberia iyo dowladda marka xorriyad la siiyo Afrika ka baxaan Europeankii. Marka bixitaan ka baxayeen ma ahayn dan iyo maslaxada, waxay ahayd dhaqaale ahaan iyo hayntii ay hayn kari waayeen dowladihii marka isticmaarka ku haystay qaaradda Africa. Halkaasaa waxaa ka soo baxday muxuu ahaa dowlad kaloo ka baxay 60-kii in xorriyad ay helaan. Eeg marka qodobkan waxaan uxusaya idin sheegayaa, qodobkii ahaa Pan Africanismada waxay ahayd xuduudaha in lagu cesho dhaqanka iyo dadka siduu u lahaa, qolo kasta sida lagu cesho. Macnaha maxaa noqon lahayd? Soomaali oo Soomaali meel kasta ha joogto inay hal meel isugu yimaadaan bay ahayd. Nasiib darre waxaa dhacday dowladihii isticmaarka markay ka baxeen way gogooyeen, qolo kastaba degaan bay siiyeen, iyadoo marka aan ku salaysnayn qoomiyad ahaan. Halkaa waxaa ka bilowday qolo kastaba waxay noqotay 3, 4, 5, 10 qoomiyood aan islahayn. Dowlad sida Kenya ka mid ah dhowr iyo toban qabiil baa degan, Tanzania ka mid ah dhowr iyo labaatan 10 qabiil baa degan. Okay, halkaa markay dhacday ayaa siyaasadii Pan Africanismada ahayd weerar galay. Waxay yidhahdeen marka dee saas tahay maxaanu samaynaa? Shirkii 1963-dii May ee lagu sameeyey Addis Ababa oo lagu aasaasi doono ururka la AAU baa halkaas waxaa lagu soo jeediyey feker ah ha laysu keeno Africa, go-aan ha la gaaro, dowlad States of Africa, United States of Africa ha la yidhahdo. Way noqon weyday. 64-tii Cairo ayaa markii la sugay waxaa la maxaan samaynaa? Isticmaalkii waa laga baxay, dhulkiina waa la gogooyey, dowlad gaalaha Nigeria, Kenya, Tanzania soo baxay, maxaanu samaynaa? Dowladihii, ummadihii, madaxdii Afrikaanka ahayd oo halkanka 30 sano, 40 sano ugu jiray United States of Africa waxay go'aansadeen dhulkii isticmaarka sidii looga dhaxalay hala qaato. Qodobka aan xuso waxaa looga jeedo, awal waxay ka darirayeen dhulkii isticmaarku googooyey ha laga noqdo, ha laysu keeno hal marka xanuun ina qabsan mayo, waxbaynu wadaagnaa, waxaynu nahay United States of Africa. Taa markay dhacday la waayey ayaa shirkii Qaahira waxaa la yidhi marka aanu daysano googo iyo la googooyo aanu qaadano. Eeg marka halkaa waxaa soo baxday Soomaaliya oo la gooyey oo markaa xubin ahaan loo gooyey oo noqotay marka meesha la yihahdo, eeg, Soomaaliya koonfurta la oran jiray sideeda ha loo daayo, Ethiopia inta hoos joogta ha loo daayo, Jabuuti qoladii Faransiiska haystana ha la daayo, Tanzania ha loo daayo. Marka halkaasa waxaa soo baxday siyaasad aada u jahwareersan oo cuqdad abuurtay oo ahayd waa dowladihii Afrikaanka inay qaataan 50 sano halgan ay kaga jireen oo ay ka dagaalamayeen isticmaalka dhulkuu googooyey hala diido. Halkaasaa marka waxay sal ku haysaa 30-kan sano soo socday qolada tan ilaa aqoonsan way. Horta halkaas ku horta inaan xuso. Midda kale, horta hore waxaa jirta marka saa daraadeed dowladaha Yurub iyo America taashay la taagan yihin. Ma aha asxaan ay Soomaali u samaynayaan, ma aha. Waxa weye Afrikaan kala diidan waxay leeyihiin haddii aad aqbashaan Somaliland qolada gooni u istaagtaa, macnaheedu waa inay muxuu Kikuyu ay goosataa, Jaluo waa inay goosataa, Rendile waa inay goostaan, iyo Soomaali waa inay goostaan oo NFD ka go-aan. Horta hore taasay ku haysaa. Marka horta hore taas wey.
Midda kale socon mayso arrintaa iyada, wax macquula maaha. Markii hoos loo daadego, waxaa hadda fasiray odayaasha hadda hadlayay baa aada u fasiray. Waxaa kasii darnaatay xildhibaan Cabdiqaadir baa Maxamed baa Abubakar baa hadlay, Dhaash baa hadlay. Horta arrintaa iyada ah waxaan qabaa waa guul. Dhinac waxaan usoo jeedsanayaa qolada tambunta iyo waxaan qabaa waa in la taageero, siday tahay loogu taageero, go-aanka ee gaaraana lagu raaco. Midda kalena gaasha dadka ka dhexeeya oo xanuun baa ka dhexeeya, waaba ku khasboon yihiin, maaha asxaab. Marka intaasaan kusoo koobay, waxaan leeyahay qoladaasi tagtay arrintan loo istaagana waa in loo heliyaa ummadda adduunyadana, kaasaa la raacaya dadka kaga soo baxay oo mahadsantiin.
Waa hagaag. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Waxaad naga dhegaysanaysaan efemyada baraha ee bulshada iyo sidoo kale qeybta muuqaalka. Waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan fursad siiyo si ay aragtidooda ugu darsadaan barnaamijka inta uusan dhammaanin. 84 49 48 ay naga soo wici karaan. Haddii aan ku cesho waa 84 49 48. Barnaamijku waa Maanhadal, mawduucuna maanta waa arrimaha ka taagan gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaana gogosha ayaa ka talinta deegaanadaasi ee taala magaalada Laascaanood iyo waxa laga filan karo oo aan halkan ku falanqeynayno. Engineer Qoslaya ayaa ii farsameynayay. Haddii uu jiro ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhawow, magacaaga halka ka hadlaysa. Halow, dhegeystaha ku jira ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhawow.
Maxamed Maxamuud wey, Gar waa kasoo wacaya.
Gar waa ka hadlaysa mee?
Maxamed Maxamuud wey walaal, Gar waa ka.
Aye Maxamed, hore ugal barnaamijka, waad la socotaan filaya.
Waa dhawaay walaal Khadarow, martidan waa salaamayaa. Xildhibaanka laba su-aalood baa weydiinayaa.
Ha, haye, xildhibaanka maxaa weydiinaysaa?
Su-aalood baa xildhibaanka weydiinayaa.
Haye.
Xildhibaanka waxaa weydiinayaa reer Sool Soomaaliya maka Somaliland maka go'i karaan, Puntland maka go'i karaan oo ma iskeeni karaan inay noqdaan dawlad madax?
Haye.
Waa qodob.
Haye.
Doorasho ay Puntland ka socota oo qof iyo codobaa ka socota, ma ka dhici kadhaa gobolka Sool uu yahay isagoo ah dhul ka tirsan Puntland oo laga haysto, doorasho ma ka dhici kadhaa?
Waayo, inkastoo tan doorashada aysan mawduuca la xiriirin, balse xildhibaanka waxaan fursad usi doonaa inuu ka jawaabo su-aalahaaga, bal si uun hadduu isugu xiri karo si gaar ah deegaankaas inay dowlad goboleed gaara noqon karaan, iyadoo weliba markaas uu aan filayo inuu daliishan doono dhanka shuruucda. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo fursadda. Soo dhawo, magaca ayaa ka soo hadlaysa.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, hore ugal, magacaagana noogu bilow iyo meeshaad joogto.
Walaal, Mahad Cali baa la Alxaya kaa sugaayo.
Maxamed Cali miya?
Mahad Cali Maxamed.
Ha, Mahad Cali, haye, soo dhawow Mahad oo Galkacyo nagala soo hadlaya. Hore ugal barnaamijka.
Walaal, waa dhowahay, adag waa igala salaamaya martida masaarifka la kujida. Waxaa laga hadlayaa arrinta Laascaanood.
Aha.
Horta shirarka isimadu ku baaqeen waan soo dhaweynayaa, si aad iyo aad aan soo dhaweynayaa.
Aha.
Waxaa nagu soo jeedinaya anigu tusaale yar baan ku tirsanayaa in dadkaas ay isku midoobaan, wixii dhibaato dhexdooda yaalla ka tashadaan, gudahooda iyo ayahooda ay ka tashadaan, ay dadka meel iska saaraan, wixii dantooda iyo mustaqbalkooda ku jiraan ay dadka ku hogaamiyaan.
Aha.
Waan jeclahay nimankaana awalba dad baa meesha keenaye, xoog kuma imaanay in xabad la iskaga saaro.
Way, aad ba umahadsantahay Mahad oo Gaalkacyo naga soo waciyay. Dhegeystaha u dambeeya rabaa dhegeystayaasha inaan fursad siiyo si aan marka wixii kala bixin martida barnaamijka usoo aadno. Soo dhawow, magacaaga halka ka hadlaysa.
Waa dhawahay Khadarow, magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan kaa soo wacayaa magaala madaxda dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Aha.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan aada ugu mahad celiyo idaacadda Radio Daljir iyo daadiyaheeda iyo martidaada iyo shacabweynaha kaloo dhegeysanayaba. Haddaan kusoo dhawaado mawduuca laga hadlayo arrimaha Sool, marka hore waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanaya inaan fariin u mariyo reer Sool oo maanta ay talo la gudboon tahay. Waxaan leeyahay taladu maanta iyo idin dhaafin, yaan daaqadaha laydinka soo dhicin, amnigiinana ilaashada, waxaa sidaad u noolaan lahaydeena maanta ka tashada. Taas waxaan rabaa inaan u mariyo reer Sool. Tan kaloo aan rabaa inaan weydiiyo martida waxay tahay, haddii maanta dagaal dhaco oo maanta Sool dagaal ka bilowdo, saameyn intee la-eg buu dagaalkaasu yeelan doonaa? Inkastoo aysan sahlanayn in maamul 15 sano ka talinaya meel Inuu si fudud uu uga baxo systemka dowladnimada inta halkaa ka dhisnaa aysan sahlanayn, dhici kadho in dagaal ka dhacaan. Saameyn intee la-eg bay yeelan kadhaa maanta dagaalkaas? Maxaa laga filan karaa dagaal eheliya oo dagaal saas? Ama sida waxaan rabaa inuu saameynta uu yeelan karo inaan weydiiyo. Reer Puntland si maxaa uga qorshaysan xildhibaanka? Ha dadaaleen oo xaquudirir ha noqdeen, waxaan hayn oo qorshaha uga degani muxuu yahay oo Puntland maadaama intaa ku taahaysay oo musharaxii yimaadaa iyo uu yiroon karay gobolka Sool baan saa yeelayaa iyo halkaanaan kasoo dhacaya, haduu maanta dar ilaahay oo shacabkii maanta ay bilaabatay, maxaa uga qorshaysan reer Puntland maanta? Waa kan mise xaaladoodu waxay ku eg tahay Sool waa xaqudirir iyo meelaha in la istaagtaago bay xaaladdu kaga egtay? Intaa ayaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay Cabdulqaadir oo Garowe naga soo wacay, Maxamed oo isna Garowe naga soo wacay iyo Mahad oo Gaalkacyo naga soo wacay. Dhegeystayaasha intaasaan rabaa inaan ku hakiyo, way naga raalli ahaanayaan inta kale maadaama waqtigu nagu yaray. Xildhibaanka ayaa su-aalaho badankooda ku socdeen. Xildhibaan
Khadar Cawl, Khadar Cawl.
Waayahay, xildhibaanka ayaan rabaa inaan siiyo. Xildhibaan Dhaashane, soo dhowow.
Waan mahadsan tihiin runtii dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee barnaamijka la socdana waan u mahad celinayaa. Runtii su-aalahooduna waxay ahaayeen dee su-aalo perfectia oo kuwii loo baahnaa kuna aadan mawduuca hadda laga hadlayo. Haddaan ku holleeyo walaalkaygii yidhi mataqaanaa sidee bay u noqon karaan maamul maadaama ay ka tirsanaayeen dowladda Somaliland iyo Puntland. Horta waxaan kuu sheegay walaal, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn Somaliland kama tirsanayn. Waxay ahaayeen dhul xoog lagu qabsaday. Nidaamkii marka ay ka tirsanaayeenna awood ay kusoo ceshaan ay waayeen, dayac bay horta ku maqnaayeen. Marka horta waa inaad ogaataa inaysan ahayn maamul Somaliland ka tirsan ama dastuuriyanna ku qoran dastuurkooda inaysan ahayn. Qodobka labaad, dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu qorayaa maamul waxaa noqon kara laba gobol iyo ka badan, bal iska badaa laba gobol iyo ka badane. Kan hadda Galmudug waa gobol iyo nus, iyaguna saddex gobol oo isku furan oo aan xuduud wax u dhexeeya aysan jirin weye. Marka qualify bay horta waxay u yihiin waxaa la yidhaahdo inay maamul aayahooda ka tashada ay samaystaan. Puntland marka la fiirsho, de dadka dastuurka Puntland markii la sameynayey ama 98-kii la isu imaanayey, Puntland asaaskeedii dadkii buddhigaha u ahaa hadda isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maanta fadhiya meesha la yidhaahdo Laascaanood ama aabbayaashooda ka mid ahaa, intaan aabbayaashood ka mid ahaydna odayaashoodii baa hadda maanta fadhiya. Jointii ay iyagu soo join gareeyeen inay midnimada Puntland waxa la yidhaha la wada samaysto ayay go'aan ku gaareen. Hadday hadda inta fadhiistaan oo shacabkoodii iyo siyaasiyiintoodii la tashadaan oo laysu yimaado oo ay maamul ka madax bannaan ay soo jeeshaan inay samaystaan, anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaan barwaaqo iyo baraare usoo korortay reer Puntland inay yihiin. Laba siyood waa ugu sababeynaya. Waa koowa, maamul wiil curad baa u dhashay oo iyagu wiilkoodii curadaa u dhashay oo maamul u noqday. Waa qodobka labaad, wixii la odhan jiray gooni isutaagga oo adduunka lala hortegayey oo nimanka Hargeysa degan dadka ay la marayeen, dee saddexdan gobol bay ahaayeen, ila inta soo hartay waa gobol iyo nus. Waa ogtahayo dee dhankaas Boorame ilaa iyo inta ka shishaysa Ciise iyo nimankii la odhan jiray Gadabuursi baa degan, waddanka qayb Ogaadeen baa degan. Inta soo hartaa waa Burco iyo Hargeysa wey, gobol iyo bar ama laba gobol aan dhahno. Dee laba gobol cidna maanta horta waxay soo afjaraysaa naacawdaasna waa soo afjaraysaa aqoonsi raadiska. Labadaa maamul waxay u noqonaysaa horta Puntland waxay u tahay bahalka Soomaaliya marka la dhaho oo lasoo fadhiista majliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Dee dowlad kale inoo soo korortay meeshii Jubbaland iyo ay kasoo fadhiisan jireen Galmudug State iyo Koonfurta State iyo waxaa la haddana Xamar koonfurta meesha loo Banaadir State la samaynayo. Waxaan ku diidanahay marka annagu haddaynu hano SSC State ama Khaatumo State wadaba waxay isku raacaan deegaankeenii oo dhulkeenii oo ballaarna haddana dowladnimo helay derisna nala ah, wax miisaan soo kordhayo xagga federalismka kasoo kordhana way noqonaysaa. Intaa waxa dheer, waxaa yidhi mataqaanaa waxaad ku haystaan keliya xaqudirir. War waxa maanta ka dhacaya, dagaalada maanta dhacaya oo adduunka halkaa geeyay oo raashin la'aanta keenay oo Ukraine ka dhacaya, waa laba gobol waxa la isku haystaa oo dadna la dhiiga la afa dad luqa dadna waagi hore dee uu dastuurku ku daray, maanta iyadaa adduunka isku haystaa. Marka Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC haddaan nahay reer Puntland waxaan diyaar ula nahay, anoo aan sheegayn dee policyga dowladnimada in idaacadaha lagaga hadlo ama dadka publica loo sheego, laakiin waxaan diyaar u nahay noona diyaarsan naf iyo maal Wixii ka baxsan dadkaas awood haddii loola yimaado ikhtiyaarkooda inaan ula diyaar nahay. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag. Arrinta su-aal kale oo dhegeystaha ka timi ayaan rabaa inaan martida dhex dhigo oo ahayd saameynta dagaalkan yeelan karo, inta uu gaari karo baaxadiisa, maadaama dabcan Somaliland aysan diyaar u ahayn marna inay tixgeliso rabitaanka shacabka sida dad badani aaminsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Maxamuud Sheekh Cumar, soo dhawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan is leeyahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga nasri minallahi baa u socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meel fiican inoo dhammaystiro oo lagu guuleysto. Hadalkan waxaan aada u farax gelintiisa waxaa ii keenay Balidhiig iyo Dhaashane oo labaduba maamulka Puntland midna hore u ahaan jiray, midna hadda ka tirsanya xildhibaanada. Haddayba sidaan u hadlayaan, waxaan isleeyahay nasri minallahi baa socda. Intaa marka aan ka gudbo, iyadoo aan waxba la taataaban, hadalkayga waxaan kusoo ebiyey markii hore ujeedooyinka meesha dagaalka ka keenay iyo dhibaatooyinka aasaasiga ah, iyo in dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayndega midnimadooda, iyadoo aan waxba mid horey u joogay Puntland iyo mid Somaliland u joogay iyo mid maamul u sheeganayay so dhinacu doonaba ha ka yimaadee, inay midnimo qaataan unbaa muhiimadu tahay. Wixii ay ku midoobaan baa uun ummadaha kale ee Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay ku taageeri karaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu midnimo u sameeyo oo midnimo wanaagsan ay yeeshaan oo maqaalfo ay yeeshaan, taladoodana sal iyo dhul Allah ka dhigo. Dadka waxaan ugu baaqayaa guud ahaantooda inay midnimada ilaashadaan, inay midnimada ilaashadaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 5ba inay midnimada ilaashadaan. Hadday midoobaan cid walba waxa ay kuleeyihiin way ka qaadi karaan, wixii dhib ku hayana way iska saari karaan. Talabaysa dagaalka iminka halkan ka socda, anigu waxaan odhan lahaa waxba yaan laga hordhicin iminka. Dadka meesha joogaa dee malaha dad asaliyan Soomaali ahaa way yihiin. 15 sano ama 20 sanadood bay divide and rule iyo kala qaybi iyo kandil iyo kandil iyo kandil ku jireen. Haddii maanta caqli uu ku jiro oo inaba wax caqlihi ay jiraan, waxa iyadana iyagana u roon, ummadda Soomaaliyeedna u roon, inaanay dhiig Soomaaliyeed oo dambe daadinne. Dee haddii wixii aad dooneysay ay suuroobi waayeen, inaan khasaare kala dhicina ay iskaga baxaan deegaanka, iyagoo iyaguna nabad qaba, dadkii deegaanka joogana wixii kasoo hadhay ay nabad qabaan.
Suurtagal miyaa taasi markaad waayo aragnimada?
Hadday suuro geli weydo wayba dhacaysaa, aniga taasi tala iga ahayde. Hadday suuro geli weydo dadka kan wuu dagaalamayaa, intii cidi ka nooshahay wuu dagaalamayaa, wuuna dagaalami doonaa. Waxaana ku rajo weynahay guushoodu waxay ku xidhan tahay midnimadooda. Wuxuu yihi haddaad xoolo dooni Xamare ag joog, oo haddaad xila dooni Xamare ag joog, oo haddaad walba waxaad kala doonaysa Xamare ag joog. Mar walba haddaad midnimo doonaysaan, haddaad doonaysaan dagaalka inaad guulaysataan, haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan, haddaad mar walba waxay ku xidhan tahay midnimadiina. Allah Ilaahay waa nasri min Allah baa dilaacay, guul fiican baa la gaadhay oo minutes lagu gaadhay. Waa isdaba raacinaynaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Geeridana xorriyadda iyo nabadgelyada muxuu ahaa mustaqbalkana iyo magacana waa loo dhintaaye, nina cidla kama helo oo meel daleela kama qaato. Adkaysi iyo midnibaa loo baahan yahay, adkaysi iyo midnibaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, meel kastaba ha joogto, waxaan odhan lahaa waxaa lagu dagaalamayaa waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa qarannimadii Soomaaliyeed, waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Qowl iyo ficil, qowl iyo ficilba waxaan odhan lahaa kaga qayb qaata, waxaan odhan lahaa kaga qayb qaata. Guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa.
Way waa mahadsan tahay.
Waxaan odhan lahaa keliya dadkaa ka soo duulay gobollada waqooyi, saaka anagu dhiigooda ma rabno, dhimashadooda ma rabno, ma rabno muxuu ahaa dhul ay leeyihiin taaka ha noqotay uma socono. Meesha laysku haystee lagu hadlayaa waa dhulka yaga.
Waxaan odhan lahaa allihiin hadduu alla yahay oo aada ummad islaama tihiin, allihiin hadduu alla yahay oo aada ummad islaama tihiin, nooga baxa deegaankayaga. Allihiin hadduu alla yahay, waxa wiilkiinu doonayaan doonaynaa, waxa gabadhiinu doonaysaan doonaynaa, waxa odaygiinu doonayaan doonaynaa, waxa bini aadamku wada doonaya ee ah inuu masiirkiisa iyo ummadnimadiisa ka tashado oo xor u noqdaan doonaynaa. Ma doonayno waxa aad nagu khasbaysaan, mana qaadanayno, dhiiggeena kala badbaadiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan rabaa Baladhiig ayaanaan siiyo isagana hal kelmad oo ugu dambeyn xalka deegaankaasi iyo taladiisa hal daqiiqo inuu noogu soo kobo. Qaybihii u dambeeya barnaamijkan joogina, Salwe iyo xildhibaanka ayaan ugu dambaysiinana.
Aad baan idin salaamayaa wariya Qadar iyo akhyaarta kaleba. Iyo de halka degaanku waa iska urursan yahay. Hadda muhiimadda koowaad iyo waxa koowaad hadda yaalla waxa weeye in nimanka meesha laga saaro. Markaasunbaa wixii talaha kale loo gudbiyaa. Markaa arrinta nimankaa lagaga saarayaan hadda waxay tahay dagaal sida muuqata iyo fafaalaheeda. Markaa degaanada isimadoodiina waa joogaan oo way ku yimaadeen, shirna way ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Qodobada iyo aayaha iyo masiirka iyo waxay taladu noqon doontana iyagaa laga sugayaa. Marka arrintu waxaan u malaynayaa un in dagaal ay noqon doonto.
Way
Nimankana waan aqaanaa, waa dad 30 sano been loo sheegayey oo degaano aynan lahayn iyo waxaynan lahayn hankooda iyo ma garanaysaa aan jirin oo macquul ahayn oo Soomaaliya la kala gooyaa 30 sano lagu shubayey. Marka talada u taallaa degaanada SSC un waxa weeyaan haddeer hadalka anigoo badinayn in nimankaa laga saaro lalana dagaalamo. Wixii meeshaa ka dhasha ee khasaare ah na waxaa qaadi doona nimankaa ee sanad sheegta ama beesha Isaaq ama Somaliland baa qaadi doona wixii meeshaa ka dhasha. Degaanadana waa laisla dhaafaya, kolley degaanadooda u gudbi doonaa, Burco iyo meelaha kolley waa laisla gaari doonaa. Marka waan aqaanaa kolley hadhow waa qaylin doonaan. Isimadooda iyo wadaadadooda iyo waxna kama hadlaan, inta badanna way ku digtaan shacabkan la xasuuqayey magaalada Laascaanood, marna madaxa loo soo duubanayey. Marka de waxay noqon doontaa uun wax aynu taariikhda aynu ka sheekayno uun baan u malaynayaa. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa uun dadkan in midnimada ay u diyaargaroobaan, sida reer sii diyaargaroobaan, midnimadooda ilaashadaan, wixii kale garab ka helayaan ay soo dhoweeyaan.
waad mahadsan tahay. Waayo, waqtiga ayaan waqtiga aad noogu yar. Waayo, Professor Salwe, hal daqiiqo haddaad kusoo koobto talo iyo xal waxaad u aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Runtii waxaan kusoo koobayaa, eeg, meeshan kacdoon baa dhacay. Kacdoonkana waxaa keenay eed sheegasho iyo cillad meeshaa ka jirta iyo aqoon muxuu ahaa dadkii oo aan kalsooni ku qabin in ay qolada sheeganaysa Somaliland oo sheeganaysa inay gorsatay in ay san raalli ka ahayn. Waa hagaag, dil baa dhacay, dhiig baa dhacay, kacdoon baa dhacay. Hadda maxay maraysaa wey? Hadda odama simadun baa isugu yimid, go'aan bay gaarayaan. Anigu waxaan qabaa sidatan inay horta go'aan inay gaaraan waa maxay masiirka ay doonayaan gobollada tan la yihahdo Sool, muxuu ahaa, gobollada tan ay hadda macnaha kacdoonka ka dhacay, maxaa talow tahay, maxaa laga yeelaya? Anigu waxaan qabaa sidatan in la yeelo horta go'aankooda inuu noqdo. Waayo eeg, Puntland sideedaba aasaaskeeda waxbay ku lahaayeen odayaasha dadka halkaa degan. Puntland waxbay kuleeyihiin, kula lahaayeen. Maantoo la joogana odayaal iyo simaa jooga halkaa ka tirsan. Waxaan qabaa Puntland lafta inay aqbasho xaqiiqada cusub soo baxday, isbeddel u imaan karo. Anigu waxaan qabaa dadkan inay tashadaan, weliba ay ku tashadaan inay istaagaan gooni u istaagaan marka hore. Markay istaagaan ka bacdi wixii marka ay ku darsan lahaayeen ay ku darsadaan Puntland, oo Puntland lafteeda dulqaad uu dhaco, isbeddel siyaasadeed uu dhaco, halkaa ka yimaado. Eeg, qodob kale waxaa jira oo muuqaal ah. Horta hore siyaasiyiinta deegaankaa u dhashay oo weli hunguriga ka haya inay Hargeysa fadhiyaan socon mayso, dhammaantan soo xidhantay. Waxaana ku soo xidhantay laba shay. Qodobka kore waxa kacdoon baa dhacay, kan kalena taariikhdan ka sheekeynaya oo ah in qaaradda Africa aan loo ogoleyn goosgoosi. Somaliland qolada sheegatane berri waxay kusoo noqonayaan Soomaali weyn. Sababta meel ay u socdaan, meel aadi karaan ma jiro, waayo qaaradda sideedaba Africa iyo adduunyada siyaasadda cusbayd 40-kii wuxuu ka dambeeyey iyo inta marka la aasaasay baa waxay ahayd dowladdu waa inay tahay wax fadhiya. Qaaradda Africana way diiday googo oo dib loo googooyo isticmaalka sida u kala dhexlay in la qaato. Isticmaalka sidaasaa loo kala dhexlay. Soomaaliya waa mid, ama Hargeysa ha joogto ama Xamar ha joogto, waa mid weeye.
Marka waxaan kusoo koobaya talada, waxaan leeyahay odayaasha ismada haddaad tihiin go'aan gaare, dejiya, calan surta, markaad surataana inta aad wax la wadaagi kartaa la wadaaga. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Waayahay, ugu dambeyn xildhibaan, haye, soo dhawow, kelimadaada ugu dambeysa.
Kelmadda ugu dambeysa ana waxaan kusoo gabagabeynayaa in laba saddex qaybood loo kala saaro oo mataqaanaa kacdoonkan hadda soo gunaanadmay. Gacanta kood waxa weeye waxa iskale isimada. Isimada waxaa la rabaa inaysan dilay samayn oo aysan samayn waxa la yidhahdaa wakti firaaqa. Firaaqa waktigiisa waa lagaga faa'idaysanayaa oo waxa weeye dad badan iyo gacmo badan baa dhici karta inay soo galaan. Qodobkaas waxaan kula dardaarmayaa isimada. Qodobka labaad waxa weeye gacanta labaad waa in loo diyaar garoobaa sidii uu Garaad Jaamac sheegay. Dagaalkan wuu daba dheeraanaya, wuxuuna qaadanayaa wakti dheer, nimankaanina si ciyaara ku bixi mayaan. Waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo. Maanta xere Sool iyo Sanaag iyo Cayn hub kama maqna, ragna kama maqna. Waxay u baahan yihiin technically waa garanayna, waana loola diyaarsan yahay. Waxaana horta inaan u diyaar garoobo in gacanta laysku gaadin oo magaaladan hadda halkoodki waxaa ku jira SSC simadoodii baa ku jira, ganacsasadii baa ku jirta, dhalinyaradii baa ku jirta. Hankan iyo hadda waxa kacay waxaa la rabaa inaysan beenoobin, difaaceeda in loo diyaar garoobaan rabaa. Qodobka saddexaad ee aan la hadlay waxa weye waa qurba joogta reer SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee banaanka joogta. Runtii waxa weeye doorkiini ma muuqdo, mudaharaadyadiina ma muuqdaan. Iyagoo aan xaq ahayn bay SNM waxay ku mudaharaadayeen New York iyo Washington iyo mataqaanaa London. Waan ogahay dee inaa hadda juhdi wadaan, dadaal wadaan, fundraise wadaan, laakiin enough maaha. Waxaan rabaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda iyo dadka kale ee weliba reer Puntland ah inta la iskaashado in mudaharaadyada nimankaan inay yihiin genocide in la sameeyey. Meeshaan dad baa lagu dhintay, dad baa lagu lulaayey. Genocideka in adduunka tusaan rabaa. Waxaan aad uga xumahay dowladda federaalka oo aan doorkeedii qaadan. Runtii calankii bluega ahaa baa Laascaana ka taagan, kama taagna, Somaliland kama taagna, calankiiba weli kor u hayaan. Weli wax uu abaalguday ama arrintaa ka hadlay madaxweynaha federaalka siduu uga hadlayna si waafiya ma ahayn. Dowladda dadka u jirtana dad si fiican ugama hadlin. Waa taageerayaa xildhibaanada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku jira federaalku, Cabdi Qowdhan ugu horeeyo, sida mataqaanaa juhdigana uu uga hadlayo, laakiin weli xukuumadda federaalka ay arrintaa kama hadlin. Waa gaabis ku jira, waana mawqifkeeda ah inaan meeshaas xornima ka dhicin, halkaasa laga arkisan karaa. Marka waxaan leeyahay salaf aan isku tashanay inagu reer Sool iyo Sanaag guul baan idiin rajaynayaa. Yoomul Uxud baana soo martay, yoomul Beder baana soo martay, yoomul Carafaynu sugaynaa insha Allah. Waxaan sugaynaa Laascaano xora oo.
Waa hagaag, barnaamijkii Maan Hadal oo idinkaga imaanayey magaalada Boosaaso maanta waa naga intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah. Waa aniga iyo Injineer Qoslaye iyo martida igala qayb gashay barnaamijka oo idin leh nabadgelyo.
Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.